بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kitaabkeeni Xisn Lmuslim min adkaari alkitaab wasunna, yani aan dhahnay gaashaanka qofka muslimka ama dhufeyska qofka muslimka, oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada laga soo gooyey, axaadiistiisa laga soo gooyey. Wiigii hore hordhaceena maanta wuxuu noqonaa, horta sidaa ogtiinba, Ilahay subxana wa tacaala adduunyada markuu abuurayba, sidaa marba kusoo bilaabano, waxaa mataqaana waxaa dhacay hardan iyo dagaal ayaa dhacay, kaasoo ka dhacay mataqaana yani shaydaanka iyo mataqaana Ilahi subxana wa tacaala in ummadii iyo makhluuqaadkiisa kale. Shaydaanku waatuu diiday inuu usujuudo Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Markaasna Ilahi subxana wa tacala shaydaanka waxbaa dhex maray, uu yidhaahday, uu ku dhaaranayo, yani ummadaadoo dhan naar baan geli doonaa, walaa tajidu aktharahum shaakiriin, mana heli doontid inay shukriyaan. Shaydaanka waxyaabuhu adeegsado waxaa kamid a laba arrin. Ummadda sidooda marka horeba dad inta badan Ilaahay Qur-aankiisa ku dhahay: "Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun." Dadka intooda badan shaydaankuun bayba ku qanceenba naartooda in iska aadayan maalinta qiyaamaha, shaydaanka naarta la aadayan waa wixii gaaloobay. Rasuul walbana waa aragtan Ilahi subxana wataala ka sheekeynaya Nabiyullah Nuux oo intaasoo sano, 1000 sano ilaa 50 caam dhex taagnaa ummadiisii. Ilaahay wuxuu dhahay waa isdhiibay. Marka ugu dambeysa Ilahay wuxuu dhahay, Ilaahu habeen iyo maalin la hadlay oo mataqaanaa habeenkii yani markaan isu u yeerana gacmaha ay dheha gashtaan, faraha ay dheha gashtaan. Markaas faqultu astaqfiru rabbakum innahu yursilu samaa alaykum ويمددكم أموالا وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم ما لكم لا ترجون لله وقارا. Ilahay suurata Nuux kaga sheekeynayo si khaasa, Qur-aankan wax badan kaga sheekeynayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wainii kulamaa dacawtuhum litakfir lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastagshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaru istikbaara." Yani dhegahana farahay gashtaan, maradana waa isku duubaan. Sidaasoo kale nabigan ula dhaqmeen, waxay dhaheen waqaala kafaru laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi, ku qayliya, lacalakum taglibuun, aad ka guulaysatiine. Sidaas waaye shaydaankay ku qanceen. Yani war kaalaya halaydin daaweeye marka la dhaho, oo kaalaya xaqa iyo wanaagga halaydin sheego la dhaho, ma aqbalaan. Sidaasaa waxaa arkay adduunyada maanta aad taagannahay waa sidaas. Adduunyada aan taagannahay shaydaanku qaarna waa gaalo iska watayba, qaarna waa muslimiin. Muslimiinta laba arrin ayuu shaydaanka mar walba u isticmaalaa, laba dhinac ayuu kasoo galaa. Midka koowaad oo ah kan ugu darana ah, yani inuu mataqaanaa ku furo qofka diinkiisa, uu kaga furo shubahaad. Haddaa aragto qof, haddaa aragto Qur-aanka siduu raba isaga u macneysta oo saxaabada rasuulillah ka qaadanin, nabiga iyo saxaabadiis ka qaadanin, Ilaahayaa Qur-aanka soo dejiyey, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu ilaaliyo nebigiisana. Waxaa la dhahay annagaa kugu xifdinayna, annagaana ku tusinayna macnihiisa, waana la tusiyey. Kamana tegin nabi al sal slam, nagama tegin ilaa uu wax walba noo sheego. Saxaabada rasul sal slam sidii noogu soo gudbiyeen. Dadaa waxaa arkaysaa Qur-aankii sidaas noogula soo gudbiyey inayna ka qaadanayn saxaabadii. Markaasaa waxaa waaye Ilahina Qur-aankiisa ku dhahaya, huwa alladii anzala alayka kitaab minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. Kuwaas waa kuwa Ilahi subxana wataala maalinta qiyaamaha nabigiisa u dhihi doono suxqan suxqan. Ilahayna Qur-aan ku leeyahay wabada'a lahum min Allahi maa lam yakun yaxtasibuun. Ilahay agtiisa waxaa kaga muuqan doona waxaysan rajaynin. Maanta waxbay istusinayaan, ummadday baabi'inayaan, ummadday diinkooda ka fidnaynayaan, way wareersan yihiin. Maanta waxay rabaan fatwoonayaan inta group. Nabiga sal slam wuxuu ku sheegay Yahuudda inay u qaybsatay 71 firqo, Nasaarana ay u qaybsatay 72 firqo, ummadaana ay u qaybsan doonto 73, kulligood naar ay gelayaan ilaa mataqana nabiga sal markaas wuxuu dhamaa ana caleyhi wa asxaabi, intaan aniga taan aniga ku taaganahay manhajkayga iyo diinkaan wato aniga iyo saxaabadayda wixii ku taagnaad un baa noolaan. Nabiga sal slam wuxuu dhahay bada'u diinu ghariiban wasayacuudu gariiban faduuba lilghurabaa. Diinku wuxuu ku bilowday gariib, iyadoo la leeyahay ajcal alaalihata ilaah waaxid, war ilaahyado dhan waxbadba kasoo reebay, ina hada la shayun cujaab asoo la dhahayo. Haddana marka waa sidaas ay ahaane. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay diinkeena iyo mataqaanaa nolosheenna inaan ka qaadano nabiga. Sidaasaa kutubkan yar waxaa loo alifay inuu qofka isku ilaaliyo diinkii iyo kutubtii kutubkeynii.
Oo ka qaato. Marka waxaan wiigii hore aan gaarnay ilaa mataqaanaa soo qaadanay ducooyinkii oo hurdada looga kacayay iyo mataqaanaa sidaas iyo ducadii mataqaanaa dharka markuu gashanayo xiranayo qofka siduu dhahayay iyo mataqaanaa shaydaanka sidii la isaga xijaabayay. Waxaan wiigii hore ka booday mataqaanaa qofka waxaa loo baahanya marka ducaa adkaar istiiqaadka marka hurdada laga soo kaco marka la akhrinayo aayad mataqaana aayadaha ugu dambeeya, 10-ka aayadood ugu dambeeya suurata Ali Cimraan, ina fi khalqi samaawaati wal ardi ikhtilaafi leyl wanhaar. Aayadahaasoo mataqaana yani loo baahan yahay qofka inuu akhriyo hadduu qur'aanka wax ka yaqaano, hadduu kitaabka akhrin karana mataqaana hadduu qofka waxaa loo baahan yahay waqti dambe mataqaana xilliga saxarka inuu soo kaco, uu weese qaato, ama mataqaana yani intuu cirka fiiriyo oo mataqaana ilahay makhluuqaadkiisa fiiriyo, aayadahan u akhriyo: ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli wannahaari laayaati albaab aladiina yadkuruna llaha qiyaama waqucuudan walaa junubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati wal rabbana ma khalaqta hada batil, ilaa uu ka gaaro yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, ilaa uu ka gaaro. Aayadahaas kulligood waxay ka hadlayaan Ilahay subxana wataala awoodiisa, waxay mataqaana Ilahay subxana wataala makhluuqaadkan inuu asaga abuuray, dhul cirka dhulka inuu asaga abuuray, Ilahay inuu tadaburkooda leeyahay, Ilahay subxana wataala qof la wadaagay aysan jirin. Qofka Ilahay subxana wataala naftiisa wuxuu u sheegaa in mataqaana yani Ilahay subxana watacaala yani awoodoo dhan iska leeyahay. Ilahay subxana wataala waxaa ku jirta rabbanaa inanaa samicnaa munaadi yunaadi liliimaan, Ilah waxaan maqalnay mid noogu yeeraa iimaanka, yaa waay nabiyullah Maxamed sal ly slam, an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya, faaamanaa, ilah waa rumeyn, rabbana fakfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Ilahu dembiyadeena iska dhaaf, ilahu waxaynu dhan noo dhaaf, ilahu mataqaana na oofsana abraarta na oofsada, ilahu baariyaasha dadka baariyaasha ku ahay ilahu nagu oofso. Adi waa duco Ilaahay subxana watacaala qofka iimaankiisa iyo weyneyneysa, qalbigiisa weyneyneysa. Qofka mu'minka waxaa waaye waa sidaan soo sheegnayba, waa cunug tabar daran marka hore. Markuu iimaan yeesho badanna iimaankiisa waa xoogaaba, sidii bini aadamka u koroo kale xoog badan ayuu yeelanaa. Qof wuxuu noqonaa Alle ku kalsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan qalbigiisa labcalabca laga helin, oo og risiqiisa inuu Alla siinaayo, oo og inay waxba soo gaari karin Ilahay wuxuu u qoro maahan, lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana allah faltakun. Qofka waxaa loo bahay mu'minka inuu rumaysnaado intaas Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku qoro maahane. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas uu dhahayay, ogow mataqaana adduunyadu haddii isu kaa timaado inay waxba kaa qaadi karin. Waxaan hadda ku bilaabanaynaa cawada wiigii hore meeshaynoo joogtaan kasii wadaynaa, ducaau labsi thawb aljadiid ayaan mataqaanaa qaadanaynaa. Ducaau labsi thawb aljadiid, yani in lagu libisto maro cusub. Marka wuxuu leeyahay qofka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xadiid mataqaana yani oo Tirmidi oo wariyey, sidaasoo kale uu leeyahay Sheekh Albani raxmatullah caleyhna oo mataqaana yani oo saxiix waay oo dhahay, wuxuu leeyahay: allahuma laka alxamdu, Ilaahay adigaa mataqaanaa mahad badan. Kutub kalena way wariyeen xadiidka. Anta kasowtaniihi, adiga ayaad mataqaanaa ii mataqaanaa ii huwisay maradan, adiga ayaa ii xiray maradan, adiga ayaa isiisay maradan. Yani si kastoo adiga xooggaaga iyo Ilahay unbaa ku siiyey, maalkaa soo shaqaysta Ilahay unbaa ku siiyey. Hadduu Ilaahay ku siin lahayn xooggan waxba ma taro. Meeqaa xoog banaanka la jiifta, meeqaa caqli banaanka la jiifta, meeqaa waxbarasho banaanka la jiifta, waxba ku haysan. Ilaahu dharkaan adaa isiisay. As'aluka, Ilah waa ku weydiisanaya, min khayrihi wa khayri maa sunaca fiih. Ilah waxaan ku weydiisanaya maradan wixii mataqaanaa khayrka ku jira ayaan ku weydiisanaya, iyo wa khayri maa sunica lahu, iyo maradan wixii khayr ka hayo loo sameeyey. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaa, min sharihi, shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, iyo sharti loo sameeyey. Qofkii adducaau liman labisa thawban jadiid, qofkii yani ducadu ku ducaysan lahaa mara cusub xirta. Wuxuu leeyahay qofkaasi maradii ayuu la hadlaa, wuxuu leeyahay danta ku jirtana wuxuu yahay. Xadiidkan waxaa wariyey Abi Daawuud, sidaasoo kale ayaa wariyey mataqaana, sidaasoo kale mataqana yani waana xadiid saxiixa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay tubla waa baaloobaysaa oo mataqaana waa baaba'aysaa, wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna wuu ku oofsanaa oo Ilahayna wuu ku baabi'inaa. Ilaahayna mataqaana asaa Ilaahay ayaa mataqaana dhinaciisa qof maradii haddii la dhahay, haddii naftaada ay ka qanacdo in maradan ay baaba'ayso, dhulkana raacayso, ciiddaas ay raacayso, yani adiga maradaani shala markay imaanayso cusayb ayay ahayd, adigana shala markay imaanayso cusayb ayaa ahayd, waxba ma wadanin. Waxaa ahayd mataqaana yani adduunka siday maradaas u cusbeed adigan u baaba'aysa. Ilaahay ayaana mataqaana ku oofsanaya, Ilaahay ayaana mataqaana la kulmaysaa, Ilahay ayaana mataqaana hor istaagaysaa. Sidaasoo kale waa Ilahay Qur'aan ku dhahaya mataqaana yani qof walba inuu mataqaana inuu ka cabsado mataqaana Ilaahay maalintuu hor istaagayo, qof walba Allihiisa hor istaagi doona. Waama man khaafa maqaama rabbihi Wanaha nafsa can ilhawa soo leeyahay Ilahay. Wuxuu leeyahay qofka Ilaahay horstaagiisa ka cabsada oo naftiisa ka reeba hawadiisa, fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilahay saasuu leeyahay, jannada ayaa mataqana yani. Sidaasoo kale qofka markuu mare cusub xiranayo wuxuu leeyahay: albis jadiid, albis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Yani qof asagoo qof kale u ducaynaya camal, yani albis jadiid, yani xiro mara mataqaana cusub waqti walba. Ilahay ha kuu kasina waqti walba mara cusub helato, Ilahay daaqadaas ha ku siiyo, dhaqaalaas ha ku siiyo. Wacish xamiidan, kuna noolow mataqaana nolol la mahadiyey ku noolow oo fiican oo adduunya aakhira. Nolol la mahadiyey maxaa noqonaya? Nolol Ilahay subxana wa tacaala ku xiran ayaa nolol la mahadiyey eh. Laakiin nolol oo qiimo kasta ay leedahay, adduunka dadka ugu lacagta badan leh oo ugu magaca badan leh, yani waxaa arkaysaa markay dhimanaya, marka laga waraysto waxay ku leeyihiin: war carruurtiina maalqabeenlaha ka dhigina oo maalka hala raadina, noloshaas nolol sacaade ee maahane. Nolosha sacaadada haddii taalla, Ilahi subxana wa tacala qofka jirkiisa qurux buu ka dhigi karaa, dharkiisana qurux buu ka dhigi karaa, laakiin jirkiisa hadduu dhodhoobey wax ku mataqaana mamaryana qurux waa u ekeys, dadka u ekeysin karaa wax qurux badan, laakiin sacaadada qalbigaa laga helaa. Ilahna qur-aanka wuxuu ku dhahay, qur-aanka uu ku dhahay qofka Ilaahi subxana wa tacaala, yani alaa bidikri illaahi tadma'inu lqulub. Yani qalbiga ayaa laga noolaadaa. Qofka wuxuu sharafka leeyahay oo ka qoyan yahay oo ku dambaysaa raaxada waa qalbiga. Haddii qalbi la waayo qofka waa dhammaaday. Ilahay hadduu ku xoreyna waa dhammaaday. Waa shay qofka waxaa waaye Ilahi subxana wa taala gaalada wuxuu ku sheegay in hum kal ancaam, saasuu dhahay, ayagu waxay la mid yihiin nicmooleyda, ariga aan gooracanayno iyo lo'da iyo geela ayay la mid yihiin. Markaasu wuxuu dhahay bal inhum bal hum adal, yani xayawaankii waxaa la dhaha war xaal qaata, kuwan waa idinka liitaane. Xayawaanki waxaa la dhaha xaal qaata, kuwaan waa idinka liitaane. Marka waa sidaas, hadduu rabo Ilaahu cilmiga adduunka o dhan ha barto, brofesor iyo wuxuu doon ha noqdo, adduunyada ha kala geeyo. Ilahay subxana wa taala hadduu qofka Ilaahay rabbigii khaaliqii abuuray hadduu caqligaas ku garan waaye, yani waa xayawaanka ka liitaa. Xayawaanka qof dhahaya adduunyada waa iska ahaatay, adiga maxaa isaga ahaan weysay? Adiga maalintaa waa iska ahaatay, waa idinka yeelaynaa, laakiin horta waxaa noo keentiin daawada dadkii aan duqnimada diideysay iyo daawadii qofka geerida u diideysay soo hela, markaas keena adduunyada lagu noolaado, baaqi lagu ahaado, markaas waa idinka yeelaynaa adduunyada waa iska ahaatay, Ilaahay ma jiro. Laakiin intaa ujeedaan inaad dhalataan oo gabowdaan oo haddaad dhimataan, see ku diidaysaan allihii mataqaana? Yani Ilahi subxana wa tacaala yani maa yaquulu idaa wadaca thawbahu, muxuu dhahaa qofka hadduu dharka iska siibo? Bismi illaah. Haddaad tirahda bismi illaahi, shaydaanka meeluu kaa soo gelaya ma lahan. Shaydaanka haddaa rabto inaad cawradaada ka ilaaliso, sidii kale shaydaanka cawradaada ku ciyaari doonaa. Marka waxaa rabta haddaa cawradaada inaad ka badbaadaa rabto, dharka marka dhiganaysa bismi illah dheh. Ducaau dukhuul khalaa, yani haddii qofka oo mataqaana galayo suuliga galaayo ama mataqaana yani meeshkii oo xaajadiis kusoo gudanayo markuu gelaayo, erayadii oo dhihi lahaa ayaa mataqana tan eh. Wuxuu leeyahay: bismi illaah, alla magaciisa aan ku bilowday. Allaahuma allahaygiyow, inii anigu acuudu bika waa kaa magangela min alkhubthi, yani kii dhidiga kiisa mataqaana lab, walkhabaa'ith iyo mataqaana shaydaankiisa labaan dhihi lahaa, iyo walkhabaa'ith iyo shaydaankiisa dhidig, labadaasba waa kaa nabadgela. Yani waa shaydaankii jinniga ahaa, waxaan dhihi lahaa shaydaankii jinniga ahaa waxaa ka nabadgelaysaa labkiisa iyo dhidigiisaba. Yani sidaasoo kale Ilahi qur-aanku nagu dhahay, qul acuudu birabbi naas markaan akrinayno, min aljinnati wannaasi, shaydaanka inuu dad uu leeyahay, shaydaan linsi ayaa weli shaydaan ljinni waxaa la dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajim. Dhahdo shaydaan ljinni wuxuu kaa tegaa, shaydaan linsi asaga acuudu billahi min shaytaan Allah xataa kaama tegaayo. Shaydaan linsi wuxuu leeyahay manzila cajiib badan uu leeyahay, ka daran mataqaana shaydaanka jinniga ka daran. Shaydaanka jinniga Ilahi uuna baray waxyaabaha isaga difaacno. Shaydaanka insiga laakiin waxaa waaye adiga saaxiib baa ka dhiganaysaa, qaraabaa ka dhiganaysaa, yani waana ugu daran yahay. Taasoo kale waxaad kasii daran haddana qofka naftiisa hadduu naftiisa ay ahaato yani mid amarta maalin walba xumaanta, yani shayaadiin kaleba uma baahnaba, naftiisaaba kaga filanba. Yani mataqaana ina nafsa laamaaratun bisuu ila dhaha, yani naftu waa mid amrin badan suurad xumaanta. Haddii naftaada aadan xumaanta tan ku amraysa adaan iska celin karin, oo markay mataqaana ku legada aadan ogaan karin, oo mataqaana ku faraxsan tahay caawa dhan oo bakbak iyo qurun iyo waxaan ila raallikan ku jiraa, beritool wuu seexana, habeen dabadana usoo xirxirana tii inuu ku noqdo, xitaa naftiisa lama hadlaya, dhihi maayo war xalabo meesha ay geysay wareer baa igu riday. Qofka waxaa waye qofka hadduu naftiisa la xisaabtamo rajo ayuu leeyahay, laakiin hadduu qofka saas yahay. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, qofka markuu kasoo baxo yani meeshii uu kusoo gutay xaajadiisii, wuxuu leeyahay gufraanaka.
Allahuma rabbigaygiyo gufraanaka, Ilaahu waa kaa dembi dhaaf dalba. Maxaa loo dhahaa? Culamadu waxay leeyihiin Ilaahay ummadda wuxuu amray inay mataqaanaa waqti walba ka fikiraan Ilahay subxana wa taala makhluuqaadkiisa iyo Ilaahay awoodiisa iyo kownka inay ka fikiraan, adkaar iyo tasbiix iyo mataqaana tahliil inay ku jiraan, laa ilaha illa subxana Allah inay ku jiraan, iyo Qur'aan akhris iyo wanaag iyo dacwo inay ku jiraan. Hadduu qofkii intaas ka baxo, marka uu musqusha galo, intiiba wuu ka baxay. Marka markuu meesha galo, macnaheedu waxaa intii yareedo aan dhoohnaa Ilahu aan meesha ku jiray oo aan maqnaa, Ilahu iyo dembi dhaaf, saas waa macnaheeda. Marka waxaa loo baahan, waxaa arkaysaa qiimaha uu leeyahay qofka insaanka markuu yani dikriga Ilahi subxana wa taala. Adduunyada nabiga wuxuu dhahay, nabi sal wuxuu dhahay, adduunyadan waa malcuuna, malcuunatun ma fiiha, yani wax dhexdeeda ku jira waa lacnadihiin, ilaa dikrullahi, mataqaana qofki Ilahay dikrigiisi iyo kii daakirka iyo mataqana dikriga Ilahay, intaas ma ahayn. Marka waxaa loo bahay adduunyada dhan qiimaba kama lahan Ilahay agtiisa, adduunya wax qiimaa kama lahan. Xadiis nabiga ku dhaha sal ly slam, haddii adduunyadu Ilahay la eg tahay, qiimaba ay la leedahayba, Ilaahayba gaalba bakeeri biya garabkana hadday la eg tahay, gaalba bakeeri biya ma siiyan. Adikru bacda alfiraaqi min alwudu, yani qofka markuu weese qaato, markuu dhamaysto weese qaadkii, wixii uu dhihi lahaa wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Yani waxaa waye qofkii yani isagoo soo gal, qofkii lagu soo gelayay shahaadateynka lagu soo gelayay, yani mataqaana kaanaka adoo la timid nawaaqid tawxiid adoo la timid oo kale. Mar kasta yani haddaad tirahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, yani marka dhaan subaxdii markuu qofka soo kaco, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu, tawxiid ayuu kusoo kacaa. Yani markuu weyse qaatana, yani markuu weyse qaato, wuxuu leeyahay qof soo galay Ilahi subxana islaamka camal, wuxuu la imaanaya tawxiidka khaaliska ayuu la imaanaya. Wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaha alla xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah xaqa maahine, waxdahu keligiis, laa shariika lah, ilaa Allahaas waxaan la wadaajinaya male. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, nabiyullahi Muxamedan, cabduhu, cabdigiisa inuu yahay, iyo warasuul, rasuulkiisa inuu yahay. Intaas ayaan. Markaasu wuxuu ku daraa, wuxuu leeyahay: allahuma ajcalnii min altawaabiin, Ilaahay iga dhig kuwa tooba keenida badan badan leh, wajcalnii, waxaana iga dhigtaa, min almutadahiriin, Ilahay kuwa daahiriinta badan Ilahay uga dhig. Saas ayuu leeyahay. Xadiidka qeybtii hore waxaa wariyey Muslim ayaa warisay. Qeybtan ziyaadadana waxaa waaye waxaa Tirmidi ayaa ziyaadadaas kale. Yani marka yani sidaas oo kale. Markaasu wuxuu ku daraa haddana subxaanaka allah, Nisaa-ina wuxuu ku daray subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Saasoo dhehaysaa yani markaa mataqana yani saas oo kale, subxaanaka alla Ilaahay ceeb la-aan badanida, allaahuma allahaygiyow, wabixamdika, anagoo ku dheehan mataqaana mahadintaada, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha alla gar lagu caabudan uusan jirin, ilaa anta, adiga maahine, astakfiruka, Ilah waa kaa dembi dhaaf dalbaya, wa atuub ilayk, waan ku soo noqonaya. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, yani xuskii qofka wixii uu dhihi lahaa markuu ka baxayo gurigiisa, wuxuu leeyahay: bismi illaahi, Ilahay ayaan mataqana magaciisa ayaan ku bilowday, tawakaltu cala Allahi, Ilahay ayaan tala saartay, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay mataqaana laa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ila billah, Ilahay ma xaqa lagu caabudo maahine. Allahuma Ilaahaygiyow, inii acuudu bika, ilah waa adiga ayaan mataqaana ayaan ku magan galay, an inii anigo acuudu, waan magan galay, bika, adiga ayaan ku magan galay, an adila, inaan mataqaana wax dhumiyo, oo udalla, ama lay dhumiyo, oo azilla, inaan wax simbirixiyo, oo uzalla, lay simbirixiyo, oo adlima. Simbirixiska waxaa laga wadaa in lay baadiyeeyo, ama nuuc maa in mataqaanaa diinkayga layga fidneeyo, ama inaan dad diinkooda ka fidneeyo, saas kale, ama inaan anoo xataa mas'ale aan garanaynin qof aan diinkiisa kaga wareeriyo, ama mataqaanaa si sahlan aan aniga shaydaanka ma ogida waqtiyada qaar su'aal lagu weydiina ama mas'ale lagu weydiina ama wax cunto xaaraan ah mataqaana qof ku dhex ridaysa leeda waxaa la cuni karaa cun, sidaas waxyaabahaasoo kale waxay kamid tahay waxyaabaha zallaadka dhacayo, hal mar qofka uu ku talaraxayo. Marka Ilahi subxana wa tacala waxyaaba noo dhaafayna kamid taho, yani hadduu qofka asagoo ugu talagelin oo waxyaabaas ku dhaco, laakiin ma la rabo in la badiyo. Qofka waxaa la rabaa waqti walba inuu ka fikiraayo waxa uu samaynayo ama uu ruugaayo masaa'ilka qaarkood uu ruugaayo. Marka waxaa dhehaysaa: an azilla, inaan wax simbirixiyo, oo uzalla, lay simbirixiyo, oo adlima, inaan wax mataqaanaa dulmiyo, oo udlama, lay dulmiyo, oo ajhila, inaan mataqaanaa wax jaahileeyo, oo yujhala calay, ama lay jaahiliyn. Macnaa jaahilnimada iyo dulmiga waxaa la dhahaa, culamadu waxay dhahaa kulli dhaalim jaahil waayo, kulli jaahilna waxay dhahaan dhaalim waay dhahaan, saasay dhahaan culamada. Yani waxaa waaye marka wax sahlan maahan. Ilahi subxana wataala waxaa la dhahay, waxaa la leeyahay qofkaas, waxaa leeyahay mataqaana qad hudiita wakufiita wawiqiitaasaa laleeyahay. Shaydaankana wuxuu leeyahay: kayfa laka rajulun qad hudiya Oo kufiya waqiya, saasuu leeyahay. Yani siduu ku yahay mataqaana qof la hanuuniyey oo la mataqaana la ilaaliyey oo lagu filaaday, Ilahay yaa ku filaana Ilaahay. Shaydaanka marka shaydaan kaluu la hadla, markaasuu ninkaas waa qof lagu filaaday oo la hanuuniyey ee ka naga dhaqaaji tabar umahayne. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, haddii aan rabno inaan nabad galno, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaan saas ugu xiraano. Ilaahayna subxana watacaala laxado kasta nabigana wuxuuna baray sal alla ly slam, wuxuuna baray oo aan aadayno ama aan dhaqaaqayno ama aan mataqaana yani Ilahay subxana watacala inaan shaydaanka aan iska wareejino oo mataqaana yani adkaartiisa aan isku wareejino, Ilahayna aan kaga magan galno, Ilahayna subxana watacaala xalaal aan dalabno, Ilahay subxana watacaala awlaad xalaala dalabno, Ilahay risaq xalaala dalabno, adduunkeena dhan aan saas u xisaabino. Haddii aadan xisaabin, nabig sal slam wuxuu dhahay: isxisaabiya inta adduunku nooshihiin, haddii aadan isxisaabinna yani maalinta qiyaama xisaab ka horeysa. Yani waxaa loo baahan xisaabta xisaabinaan kow xalaashan aan ka bilawno, caqiidadeena aan ku darno, kow caqiidadeena aan ku bilawno Ilahi subxana wataala waxaan ku caabudayno, nabiga sal slam wuxuu ku caabuday iyo sida uu nabi sal ahaa inaan ahaano. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka allahuma atuub ilayk, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.